Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee la yiri xoog ku gala magaalada Cabudwaaq ee qasab hubka ku soo celiya, maxay shacabka Cabudwaaq kala kulmeen? Mareexaanku waa cabsi cabsi. Ciidankii dowladda ee Cabudwaaq galay wixii ay kala kulmeen ayaan doonayaa qodobka koowaad ee barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo. Qodobka labaad, markii la arkay in aanan awood iyo ciidan iyo kibir aan waxba looga qaadin shacabka Cabudwaaq, markii la ogaaday isku duubnida beesha Mareexaan iyo go-aankii hubkii ay qaateen, dantu waxay kaliftay in candhuufta dib loo liqo, kadibna la yidhahdo Mareexaan maskax iyo siyaasad baynu ku gelaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshe madaxtooyadu ay waddo oo ku salaysan sidii Cabudwaaq hubkaasi looga soo celin lahaa, qaab siyaasadaysan oo maskaxaysan iyo dadka la doonayo in ay hawshaasi qabtaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug muxuu ka yiri markii loo soo bandhigay oo la yiri arrintan adigaa kala furfuri kareen, Mareexaanka Cabudwaaq degan hubka ka soo celi? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxgaradka hoggaanka oo ah shacabka Cabudwaaq, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaanba dhalinyarada Cabudwaaq go-aanka ay qaateenna waan idinla wadaagi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaasi ayaanu isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, sii sheergareeya. Qof walba fadeexadda iyo ceebta Cabudwaaq waa iska durjinaya. Ninkii Xasan Sheekh ahaa wuxuu isku dayayaa in uu arrintaasi reer kale iyo dad kale qoorta u geliyo, iyadoo la og yahay ina adeerkii iyo Liibaan Shuruq in ay ka dambeeyeen oo hawshaasi ay lug ku lahaayeen. Madaxweyne, haddaad rabto inaad in adeerkaa ceebta ka dhaqdo, adiguna aad iska durjiso ceebta, ummadda Soomaaliyeed 2024 cid kaa dhegaysanaysa malaha. Hubkaasna shacabkii xaqa u lahaa ayuu gacanta u galay. Dadkaasi muddo dheer ayaa shaar dowladeed iyo shaar maamul goboleed lagu dhibaateynaya, maantana hubkii bay haystaan. Madaxweyne, balaayo kusoo food saartay, wallahi inaadan dhaqsi uga baxayn, adigaana abuuray. Maantana shacabka Soomaaliyeed been looma sheegi karo. Hubkaas Etoobiya laga soo iibiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii oo ganacsadaabaa ka mid a, sidaad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyey. Liibaan Shuruq baa qayb ka ah, waxaana la doonayay in lagu gumaado shacabka Mareexaan, shacab ay ka mid yihiin. Maantana hubkii gacantoodii u galay. Calaa kulli xaal, dowladdu waxay waday hanjabaad iyo xoog iyo ciidamada xoogga dalka lagu daadinayaa iyo darab baa imaanaysa iyo ciidan hebel baa gelaya iyo wixii lamid ah. Hase yeeshee ciidan horudhaca ayay dowladdu u dirtay oo lagu tijaabinayay bal dadka Cabudwaaq degan inay jilicsan yihiin oo xoog lagu maquunin karo iyo in kale. Ciidankii Cabudwaaq bay galeen. Mar alla iyo markay galeenna waxay la kulmeen, indhahooda ku arkeen diyaargarow qof walba oo reer Cabudwaaqa difaaciisa ku jira. Dantu waxay kaliftay inay meydadkoodii urursadaan. Ciidamadii nabad sugidda ee markii hore waday hubka waday oo xoogga looga qaaday, meydadkii, dhaawacyadii ayay meesha ka urursadeen, ayagoo wadda saxan ku taagan ayay iska dhaqaaqeen. Waxaa la yidhi dhiiggiina waa naga dhigi muslim, meydadkiina dhaawacyadiina qaata, nooga baxa magaalada. Waa ciidankii ugu horreeyay dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh marka laba qorshaa miiska u saaran. Qorshaha koowaad, inuu isku dayo mar kale awood ciidan inuu adeegsado. Waxaa la rabay marka hore in loo adeegsado ciidanka ATMIS qaybta Itoobiyaanka oo la yidhaahdo hubkii aan idinka soo iibsanay dhex baa loo galay, xoog ku raadiya, dadkana laaya. Hase yeeshee ma sahlanayn intaas Etoobiya ay dhaqsi ku maqasho. Madaxweynaha iyo kooxdiisuba waxay ku fashilmeen saacadihii lasoo dhaafay adeegsiga ciidanka ATMIS. Mar kale waxaa la isku dayay bal ciidan kale ee dowladeed in loo adeegsado oo dhinacyo kasta laga galo, la isku dayo in la maquuniyo shacabka, ugu yaraana hubkaasi qayb ka mida la helo, haddaan la wada helin xitaa inta badan in la helo. Horta Xasan Sheekh tijaabo kale isku dayi doonaa oo ku aadan inuu xoog ku maquuniyo shacabka Cabudwaaq, laakiin anigu Mareexaanan hubaa inuusan aqbali doonin dulmiga noocan oo kale ah. Qof kasta oo beeshaasi kasoo jeeda Cabudwaaq ku noolna waxaa hoosta ugu xariiqan inay sharaf ku dhintaan oo ay sumcad ku dhintaan intii ay gurnimo ku noolaa lahayeen. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo kasoo jeeda Cabudwaaq ayaa loo tegay oo waxaa lagu yiri arrintan xal u keen. Cali Ciid waxa uu ka biyo diiday inuu dusha saarto dembi uusan isagu lahayn. Waxa uu ka biyo diiday shacabkiisa inuu u hogaamiyo waddo qaldan, islamarkaana uu qaato qolo ay madaxtooyada Galmudug, inkastoo barnaamijkan ku xiga aan idinku tusi doono.
Go-aanka Qoorqoor iyo maamulkiisa qowlaysato aan damiir lahayn oo sharci darro ka ganacsada ayay aaminsan yihiin Cali Ciid iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor. Marka waa diideen inay dusha saartaan dembi aysan iyagu lahayn. Waa kulushahay baashu, xaaladuna farahay ka baxday. Markii la waayey Cali Ciid, waxaa la isku dayey bal in la raadiyo qof reer Cabudwaaqa ama koox, hadday ahaan lahayd odayaal dhaqan ama siyaasiyiin magaca guud Mareexaan ka ah, in loo adeegsado arrintan oo xoogaa shacabka la kala dilo, dadka deegaankana lacag fara badan la duldhigo, kadibna la kala furfuro, iyaguna ay iska shifaan oo lacag xoog la inta meesha la geeyo loo yidhahdo, "Haye, ninkii qore aakaa meel ku sheega, intaasoo lacag uu leeyahay," la kala dilo. Waxaa la ogaaday inaanan xoog Mareexaan waxba looga qaadayn. Waxaa la ogaaday inaanan duulaan waxba looga qaadayn. Marka waxaa la yidhi shacab isbiirsaday, meelo badan aan ku aragnay, soo maha? Cid wiiqi karta ma jirto shacabka hadduu gacmaha isqabsado. Waxaan ku aragnay magaalada Laascaanood shacab isbahaystay, awooduu lahaana markhaatiyaad ka tihiin, maamul 30 sano ka badan dhisnaa ay jilbaha dhulka ugu dhufteen. Marka shacabka Cabudwaaq waxaa la yidhi haddaan duulaan ku qaadno oo sidan ku weerarno, suldaankii beeshana waatuu xalay hadlay, digniin u diray dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Marka waxaa la yidhi xoog looma adeegsan karo, waa in la helaa calooshiis u shaqayste odayaasha dhaqanka kamida ama siyaasiya oo ugu yaraan jiira awooddan shacabka isbahaysatay, kadibna arrintan gacanta u geliya ugu yaraan dowladda hubkeedii sida ay u hesho. Dowladdu marka laba wejiya adeegsanaysaa: weji odayaashaasi inay iska hormariso, shacabka kala furfurto, waa haddii ugu dambayn ay awood wax ku qaadi weydo oo ciidan ku duula Cabudwaaq ama xoog lagu maquuriyo shacabka hadduu shaqayn waayo. Baleenkooda labaad waa in ay odayaashaasi iyo dadkaasi kala furfuro, shacabka iska horkeena, kadibna ay fursaddaasi ka faa'iidaystaan. Haddii marka intaasi ay u socon weydana, dee waa ceeb inteeda la ego, way kusii ceeboobayaan. Almuhiim, hubkii Etoobiya laga soo iibiyey xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud meelna uma dhaafin. Ragga uu Xasan hadda adeegsanayo, waxaan hubaa xitaa inuusan Xasan ogolayn inuu madaxweynaha Galmudug ka dhigo Liibaan Shuluq. Haddana ninku ku adeeganayo Liibaan Shuluq waayo. Waan hubaa inuusan Xasan Sheekh madaxweynaha Galmudug ka dhigayn Liibaan Shuluq, laakiin Liibaan Shuluq uu hadda adeegsanaya. Wuxuu doonayaa marka in uu hal dhagax laba shimbir ku dilo. Danihiisa gaarka ah ee Galmudugna waa doonayaa inuu beesha Sacad ee degan Gaalkacyo kiciyo, uu yidhaahdo, "War dowladdu way idiin soo gurmanaysaayo, hubbaa la idiin soo wadayo, dhexbaa loo galayo, dhibaataa idinku soo socotee, halgankan qaybka gala," oo iska horkeenista shacabka iyo isku dhufashada iyo dagaalka beeleed waa qayb ka mid a dhaqanka iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ina adeerkii ganacsado ah ayuu u diray hubkaasi inuu Etoobiya ka keeno. Mar alle iyo markay arrintu fashilantana waad aragteen derbigu madaxa ku garaacaya, laakiin waa natiijadii fadeexadii ugu dambaysay waay. Xasan maalmihiisii guraacnaa ayaa bilowday. Marka taa waa fashil iyo fadeexad weyn oo inteeda la eg. Fariintan reer Cabud waa kaga gaarsiiya. Walaalayaal, cid kastoo dulman anigu waan garab taaganahay. Waxaan idinka rabaa horta, Xasan Sheekh awood idinkuma maquuri karo, anaa huba. Dadka danaha gaarkaa wata ee idinkala furfuri doona, laydiin soo diri doono ayaan idinka hubaa. Waxaan idinka rabaa inaad gacmaha isqabsataan. War wallaahi ciilaa la idiin qabaa haddaad hubkaasi wareejisaan. Cabud waa taariikhda lagu dhigi doono, markhaatiyaan ka noqon doonaa. Ogaada, ciil baa la idiin qabaa. Laba gaariyo huba Ilaahay gacanta ma idiin soo geliyey? Ilaahay gacanta ma idiin soo geliyey hub intaa la eg? Maalmihiinnii baa la joogaa, fursaddan maalin kale idin soo mari mayso. Iska qabta Mareexaanka shaarka dowladda wata ee la idiin adeegsan doono. Waa haddii ay shaqayn weydo ciidanka la rabo mar labaad in Cabudwaaq loo soo diro. Haddaad isbahaysataan oo runta u sheegtaan oo u caddaysaan dulmiga iyo dhibaatada aad kala kulmayseen intii aad Galmudug ka tirsaneedeen, waxa weeye wax badan baa daaha ka rogmi doona. Marka waxaan leeyahay horta isbahaysta, dulmigiina annagoo dhanayna wada dhibaysaa. Marnaba aqbali maayo intaa ka dhibaato ah oo Damujidiid ka socota dadka deegaankaasi inay gaadho. Arrintaa waa la isku turtuurayaa. Nin walbaba wuxuu isku dayayaa inuu fadeexadda dowladda ka xalliyo. Waxaan ogahay in lacag lagu bixinayo. Waxaan la socdaa in ragga qaar inta lacag loo diray laba af ay ku hadleen saacadihii ugu dambeeyay. Laakiin runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdu waxay tahay anigu cidna ima laaluushi karto, cidna mowqifkayga ma bedeli karto. Waxaan hubaa ujeeddada ugu badan ee maanta meesha taallo waa khiyaanada la rabo Cabudwaaq in god lagu rido.
Maantana waa maalintii aad fursaddan ka faa'iidaysan lahaydeen. Shacabka Cabudwaaq waxaan leeyahay, hubbaad haysataan, maantaad raganimadiina bannaanka la imaan doontaan hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Barnaamijkan kan ku xiga waxaan kugu sugaa oo aan kugu soo gudbin doonaa maamulkii Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa wareegto wuxuu ka soo saaray warmurtiyeed kii ugu kululaa oo shacabka Cabuduwaaq iyo xaqiiqda meeshaasi ka dhacday ayuu ninkii Qoorqoor ahaa bannaanka keenay. Anaa kaa yaabin doona barnaamijkan kan ku xiga yuusan ku siinin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.